الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى: التعليقات التي في الصحيحين. التعليقات التي في الصحيحين. Horta intaanaan u gelin tacliiqaadka alatii fi saxiixayn, waa inaan isweydiinaa maa hiya tacliiqaat. Almucallaq nooca la yidhaahdana weeye. Almucallaq nooca la yidhahda almucallaq waana inoo imaan doonaayo. Ibnu Salax markuu mucdalka ka hadlayaba mucallaqana ka hadla. Tacliiqu luqada waxaa laga soo qaatay min arabti, waa xiridda, in wax la xiro wey, ama rabdu shayi bishay alcaali bale, inaadatu shayi bishay alcaali, shayga in meel sare laga soo laalaadiyaa tacliiq la yidhahda. Tacliiq la yidhahda waa xiridda. Lambadaasoo kale way xiran tahay, soo ma? Meel sare ka soo xiran tahay. Hada huwa tacliiq. Leyrkaasi waa maxay? Way xiran yihin. Shayga in shay sare lagasoo lasoo lulo maxaa la yidhahdaa? Tacliiq. Inaadatu shay bishay alcaali baa la yidhahda. Waa luqada. Istilaaxana waa an yaxdifa almualifu shaykhahu faakthar. An yaxdifa almualif, mualifku inuu rido shiikhiisa iyo ka badan, shiikhiisa inuu ka bilaabo, shiikhiisa rido iyo ka badan, maxaa la yidhahdaa? Waxaa la yidhahdaa tacliiq. Mathalan dee sanadka waa aragtay, musanifku wuxuu ka bilaabay sheekhiisa, sooma? Bukhaari oo kale sheekhiisu ka bilaabay. Xadathana alxumaydiyu Cabdullaahi bnu Zubayr buu mathalan oranaya. Sheekhiisa marka inuu rido iyo ka badan tacliiq baa la yidhahda. Tacliiqu waa maxay? Waa inuu musanifku rido sheikhiisa iyo ka badan. Noocyuuna leeyihi. Waxaa ka mid ah inuu sanadkao dhan rido nabiga calayhi salaatu wasalaam maaha, yani inuu yidhaha qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, meeshuu xadathana fulan qaala xadathana fulan qaala xadathana fulan qaala xadathana fulan qaala xadathana Abu Hurayra qaala rasuulu llahi sal oran jiray. Sanadkao dhan buu daadinaya, yuu kasoo reebaya? Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa mucallaq. Mucallaq baa la yidhaha. Waxaa kaloo mucallaq la yidhaahdaa suwarkiisa ka mida inuu sanadkao dhan rido ilaa saxaabiga mooye, nabiga calayhi salatu salaam saxaabiga. Qaala Abu Hurayrata radia allahu canhu qaala rasuulu llah sala allahu alayh wasalam. Saa hadduu musanifku yidhahdo waa maxay? Mucallaq. Waxaa la mida inuu taabiciga iyo saxaabiga soo reebo. Ya wa qaala Saciid ibn lmusayib qaala Abu Hurayrata qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam. Taabici iyo saxaabigi iyo nabiga alayh salatu slam muxuu noqonayaa kaana? Mucallaq. Mar haddii sheekhiisu maqan yahay waa mucallaq. Ciddii doontaa raacdo, lahu sanadkao dhan ha raaco ama sanadka qaar ka mid a ha raaco, mar hadduu sheikhu maqan yahay waa maxay? Mucallaq. Mucallaqa waxaa ka mid ah sheikhiisa keliya inuu rido, intii kalena waa sheegay. Maxay noqonaysaa? Mucallaqa waxaa hogaaminaya marka sheikha. Sheikhiisu hadduu sheegan yahay mucallaq maaha, ilaahu musanadka inta kala maqnaata. Ee waa inuu raawigu maxay? Sheekhiisa rido fa akthar, ama cid ha ku daro ama yaanu ku darin, mucallaqu kaawey. Marka wuxuu hadda rabaa wuxuu ku leeyahay altacliiqaat alatii fi saxiixayn. Asaxiixaan ma la yaqaanaa? Waayo asaxiixaan saxiix Albukhaari Wa saxiixu Muslimin. Maxaa lagu isku dhaha labadaa? Alsaxiixaan. Tacliiqaadka ku jira muxuu ka wadaa? Wuxuu ka wadaa axaadiidta ay Bukhaari iyo Muslim marka ay warinayeen shuyuukhdoodii ay rideen, shiikhooda ay ka tageen, tacliiqiyeen. Way tacliiqiyeen. Maxaa laga wadaa? Bukhaari iyo Muslim shiikhii bay ka tageen. Waxuu ka hadlaya ma fahamta? Waa axaadiid Bukhaari iyo Muslim ku jirta oo Bukhaari iyo Muslim ay ka tageen maxay? Shiikhoodii iyo tacliiqiyeen. Qaala watakalama, wuu ka hadlay ashaykhu, sheekhii wuxuu ka hadlay Abu Camrin, Abu Camar ahaa. Mustafa, kee weeye Sheekh Abu Camar? Ibn Salaax. Cala tacliiqaati, tacliiqaat buu ka hadlay alwaaqicati dhacday fii saxiixi Albukhaari, tacliiqaadka Saxiix Albukhaari ku jirto ka hadlay, wa fii Muslimin aydaa, iyo midda Muslim ku jirta, laakinahaa midda Muslim ku jirtaa qaliilatun, way yar tahay. Bukhaari bay ku badantaa, Muslimna way yar tahay. Qiila, waxaa la yidhi inahaa mucallaqaadka Muslim ku jirta 14 mawdica, waa 14 mawdic, yani 14 xadiid keliya uu tacliiqiyey kee? Muslim. Bukhaari asagu wuxuu tacliiqiyey 1341 xadiid, 1341 xadiid. Marka 14 iyo maxay ka tahay isaga marka la barbar dhigo? 14 wax yar wey. Bukhaari asagu wuxuu, alimaam Albukhaari wuxuu tacliiqiyey, maxaan ka wadaa Shukri, maxaan ka wadaa? Wuu tacliiqiyey shiikhiisa iyo ciddii ka sarraysa ayuu riday. Meeqa weeyaana? 1341 xadiid. Maxayse kuugu taallaa? Kulligeed kitaabku dhexdiisu kusoo celiya iyagoo xiriirsan, ilaa 160 maaha. Yacni 160 buusan sheegin shiikhiisa, dib u sheegin. Inta kale muxuu sameeyey? Iyagoo tacliiqana waa wariyey, iyagoon tacliiqsanayna waa wariyey, iyagoo mutasilaana waa wariyey, iyagoo mucallaqaana waa wariyey, iyagoo mutasilaana waa wariyey. 160 keliya ayuusan kitaabkiisa ku tawsiilin, ku xariirin. Boqol iyo Muslim, boqol iyo waxa kan la yidhaahdo intaa kalena 160kaas qaar Muslim baa xiriiriyey, fii Saxiix Muslim bay ku jirtaa iyagoo xiriirsan, qaar kutubta kale ku jirtaa, sunantii ku jirtaa qaar. Laakiin 160kaba Alxaafid Ibnu Xajar, Alxaafid Ibnu Xajar baa kitaab Altawfiiq la yidhaahdo asaaniidoodii sheegay. 160kaba, 160ka uu tacliiqiyey alimaam Albukhaari, Ibnu Xajar baa asaaniidooda sheegay. Wuxuu ku sheegay kitaab qoro la yidhaahda Altawfiiq. Kadibna kitaab tacliiqaadka oo dhan iyo mutaabacaadka iyo mawquufaadka uu kaga hadlay buu sidoo kale ka qoray oo la yidhaahdo Takhliiq Tacliiq, Takhliiq Atacliiq, Takhliiq Atacliiq. Kadibna kitaab kale kusii gaabiyo la yidhahdo Atashwiiq, Atashwiiq la yidhaahdo. Adoo alxaasil waa maxay? Axaadiistii ku taallay Bukhaari mucallaqada ahayd dhammaantood maxaa la sameeyey? Asaaniiddooda sheikha ayaa ka shaqeeyay, alimaam Alxaafid Ibnu Xajarin raximahu allahu tacaala waradiya canhu. Qaala waxaasilu lamri, Ibnu Kathiir wuxuu leeyihi waxaasilu lamri, arrinka khulaasadiisa, ana maa waxa xaadiida callaqahu tacliiqiyey Albukhaariyu bisiiqati aljasmi fasaxiixun, saxiix weeye, ilaa man callaqa canhu. Ee laba u kala qaaday. Wuxuu leeyahay yani axaadiidta uu Bukhaari tacliiqiyey Yacni uu sanadka sheekhiisa iyo fa akthar riday, sanadkii wuxuu ka riday sheekhiisa iyo fa akthar. Axaadiidta iyaga mayla socotaan inta uu riday, ilaa sanadkii qaarna wuu riday, qaarna wuu sheegay, sooma? Sanadkii qaarna waa maqan yahay, qaarna wuu sheegay. Kuwa uu sheegay qaabka uu uga sheegay baa laba ah. Siiqat aljasmi inuu isticmaalay, ereyga uu isticmaalay siiqat aljasmi, haddii uu musamo isticmaalay, ficil musamaa oo qaala fulaanu, rawaa fulaanu uu yidhaahdo, waxaa la yidhahda siiqat ljasmi baa la yidhahda. Hadduu isticmaalo siiqad ficil majhuulah oo yidhahdo ruwiya can fulaan wa qiila can fulaanin, waxaa la yidhahda siiqatu altamriid. Siiqadu isticmaalay baa la eegayay, siiqatu ljasmi inuu isticmaalay iyo siiqatu tamriid inuu isticmaalay. Siiqat aljasmi hadduu isticmaalo xadiidkaasi ilaa cidda uu yani cidda uu ka tacliiqiyey inta laga gaarayo xadiidkaasi waa maxay? Waa saxiix. Day mathalan kaba soo qaad ba aniga inaan alimaam Albukhaari ahay, maa sha Allah, dhowr daqiiqa noqonaya alimaam Albukhaari. Waayo sheikhaygii inuu ninkan yahay Cabdiraxmaan Axmed, sheekhiisiina inuu yahay Cabdulweli, sheekhiisiina inuu yahay Suhayb, soo maha? Tacliiqu waa maxay? Waa inuu rido sheekhiisa fama fawq, sheekhiisa iyo nin ku xiga iyo hadduu raba labu la riday, hadduu keligii bu riday, hadduu raba laba riday, hadduu raba saddex bu riday, hadduu raba sanadko dhan bu riday, soo maha? Tacliiqu nooc soorooyinkaasu yeeshaa. Waayo wuxuu yidhi waxaa la eegayaa cidda uu ka tacliiqiyey. Maalan wuxuu riday laba sheekh buu riday Bukhaari, wuxuu riday, waxaan riday sheikha iyo Cabdiweli, labadaasaa riday. Waxaan idhi qaala Suhayb, qaala iyo wax lamid haddaan isticmaalo, ama rawaa Suhaybun, maxaa la yidhaahdaa? Siiqatu aljazm. Haddaan idhahdo ruwiya can Suhayb waqiila can Suhaybna, maxaa la yidhahdaa? Siiqatu tamriid. Wuxuu ku leeyahay markaa xadiidka uu tacliiqiyey Bukhaari hadduu siiqatu ljasmi ku wariyo, oo maalan uu yahay qaala Suhayb oo kale aan idhaahdo, siiqatu ljasmi hadduu ku wariyo, fa saxiixun ilaa man callaqa canhu. Bukhaari iyo Suhayb inta udhexaysa waa saxiix, nimankan maqan waa saxiix, isagaa kuu kafaalo qaaday raggan. Marka wuu kuu hubiyey inay saxiix tahay ilaa Suhayb. Cidda Suhayb ka dambaysaa la eegaya. Marka Suhayb iyo ragga kasii dambeeyaa la eegaya maxay yihiin. Nimankan kale iskuba wareerin mayse, wuu kuu riday, saa kuu kafaalo qaaday, waa niman hiqaada. Maxaa la eegayaa wixii ka dambeeya Suhayb? Ma mutasil ba, ma munqatic ba, ma hiqaad baa la eegaya. Qorshaha ma fahanteen? Waa haddii siiqatuljasmi uu yahay. Wuxuu yahay xaasil amri ana maa xadiidka callaqahu tacliiqiya Albukhaariyu bisiiqati aljazm fasaxiixun, waa saxiix ilaa man callaqa canhu, inta laga gaarayo cidda uu ka tacliiqiyey, maalan Suhayb oo kale. Intaan maqanina waa maxay? Waa saxiix. Uma anadaru, eegmadu waxay ahaanaysaa fii maa bacda dalika, Suhayb iyo wixii kasii dambeeya ee la eegay, ma rag hiqaada, ma ragaan ahaynba. Qaala wamaa wixii kaana ahaaday minhaa mucallaqaadka bisiiqati tamriid lagu wariyey, qiila wa ruwiya wa xukiya wa dukira wa yudkaru, falaa yustafaadu minha, laga faa'iidaysanayo sixatun, walaa tunaafiiha aydan, mana diideyso. Saxiixna waa noqon kartaa, daciifna waa noqon kartaa siiqatu tamriidka. Qaala falaa yustafaadu minha, laga faa'iidaysanayo sixatun walaa tunaafiiha aydan. Mucallaqaadka marka siiqatu tamriid lagu wariyey fiiha asaxiixu wa fiiha daciif, Liannahu qad waqaca, waa dhacay, min dalika arrinkaasi qaar saxiix noqday iyo qaar daciif noqday kadalik, wa huwa saxiixun wa rubama rawaahu Muslimun. Siiqatu tamriid wuxuu ku wariyey, waxaa laga yaabaa in Muslim wariyo. Maxaa waxaanu labaan u kala qaadnay mucalaqaadka Bukhaari ku jira, inuu siiqatuljasmi ku wariyo, inuu siiqatu tamriid ku wariyo. Siiqatuljasmi hadduu ku wariyo, cidda uu ka tacliiqiyey ee ugu horeysay qaala uu yidhi inta laga gaarayo waa maxay? Waa saxiix. Wixii ka dambeeya waa maxay? Iska eegeysa. Hadduu siiqatutamriid ku wariyana, dhammaan waa la eegaya, ku riday ee maqan iyo midka uu maaragtay sheegayba. Waxaana dhici kadha inuu saxiix noqdo, waxaana dhici kadhahe inuu daciif noqdo. Su-aasha isweydiinta le soo maaha, soo annagii ka soo farxalanay oo niri Bukhaari Muslim waa laga soo farxashay, kuma jirto, yani Bukhaariyo Muslim axaadiis daciifa kuma jirto, waa saxiix. Bukhaari baa ugu horeeya, bannaan soo annagii dhignay oo niri halkaasuu yaallaa. Haddana maxaanu leenahay? Axaadiistaa ku jirta qaar baa daciif noqon karta. Qaar waa yahay arrinka axaadiista laba ah. Bukhaari xadiidkii kitaabkiisa saxiixa ahi mucallaqaadka kuma jiraan. Axaadiista laleeya waa saxiix, waa Bukhaari, waa kuwaan mucallaqa ahayn, waa kuwaan mucallaqaadka ahayn, mucallaqaadka kuma jiraan. Shardigiisiina maaha, waayo shardigiisu muxuu aha? Muttasil inuu yahay. Mucallaquna waa maxay? Waa munqatic, kuma jiro. Laakiin wuxuu u keensadaa xadiidan mucallaqaadka abwaabta iyo markuu xadiid dhameeyo macno uu rabo inuu kusoo raro iyo weeye. Kuma mucallaqaadku ka mid maaha, mucallaqaadku ka mid maaha saxiix Albukhaari. Axaadiidta saxiixa ee Bukhaariya la xujaysanayo ka mid maaha, iyagu waa ka gaar, waa ka dheeri. Sidaa darteed culimmada intiqaaday Bukhaari, ila Bukhaari waa la intiqaaday, waa nagii soo sheegnay, Muslimna waa la intiqaaday, xadiis baa lagu qabsaday, Bukhaarina xadiis baa lagu qabsaday. Culimmada intiqaaday Bukhaari, alimaam Albukhaari intiqaaday, kuma ay intiqaadin mucallaqaadka, kuma ayba qaybsanba, mabay soo qaadin, waayo dee way u jeedaan mucallaqaadku laysat min shardihi, saxiixiina ka mid maaha iyagu mucallaqaadku. Ee waa maxay? Waa axaadiidta lagu intiqaada, waa axaadiidta bishardiha oo mawsuulaadka. Qaala warubama rawaahu Muslimun, waa tamriidka. Qaala wamaa wixii kaana ahaaday min atacliiqaati saxiixan falaysa maaha min namadi saxiixi almusnadi fiih, kuma jirto, liannaha laysat min shardihi. Nimanka marka muntaqidiintana ma intiqaadin, mustakhrijiinta ma istikhraajin. Kuwaani waa maxay? Waa nooc gaara oo Bukhaari oo alimaam Albukhaari kitaabkiisa ku taalla, Muslimna qayba kaga taalla, oo gaar ah oo aan ahayn axaadiistii shardu saxiix ah. Ma fahanteen arrinkaa? Iyagu marka mucallaqaadku saxiix bay u badan yihiin, wa fiiha addaciif, laakiin ma aha axaadiista laysku itifaaqay maaha. Xadiis mucallaqa oo Bukhaari ku yaalla ma oran kartid muttafaqun calayh ama rawaahu Albukhaari, ma oran kartid rawaahu alimaam Albukhaari. Waa inaa caddaysaa oo tiraa rawaahu alimaamu Albukhaariyu mucallaqa, si loo ogaado inausan saxiixii ahayn. Haddaad tiraahda xadiis mucallaq oo Bukhaari ku jira inta soo qortay rawaahu alimaam Albukhaari, tadliis waa lagugu qabsanaya, waa lagu intiqaadinaya, ma warin baa lagu oranaya Bukhaari, alimaam Albukhaari. Waxaa lagu oranaya lam yarwihi alimaamu Albukhaariyu ilaa mucallaqa baa lagu oranaya. Maxaa marka ku daraysaa xadiis mucallaqa haddaad Bukhaari ka soo qortid rawaahu alimaam Albukhaariyu mucallaqan? Kutubtana waa ku arkaysaa markaad akridaan rawaahu alimaam Albukhaariyu mucallaqa ayagoo ku oranaya. Waxay uga jeedaan hadda waad fahamsan tahay. Mucallaquna kuma jiro sulbiga kitaabka saxiixa ee laysku itifaaqay. Qodob masalada ma ii fahanteen? Qaala wamaa wixii kaana ahaaday min atacliiqaati saxiixan falaysa maaha min namadi asaxiix almusnadi fiih, almusnadi ee musnadka fiihi Bukhaari ku jira wey. Liannahu qad wasama, wuxuu ku magacaabay kitaabahu, waa kan magacii xariiqo alimaam Albukhaari kitaabkiisa magaciisa isa kaa dhumin maanta kadib. Maxaa la yidhahdaa? Waa kan Aljaamic asaxiix, aljaamic Almusnad. Musnad maxaa la yidhahdaa? Marfuuc saxaabiyin bisanadin daahiruhu alitisaal. Alitisaal baa shardiga soo ma? Mucallaquna mumtasil ba? La la, raggii o dhan baa maqana. Bisanadin daahiruhu alitisaal. Alsaxiix, wa min shuruudi asaxiixi alitisaal. Almukhtasar fi umuuri rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam wa sunanihi wa ayaamih. Kitaabku Saxiix Albukhaari magaciisu wakaa, maxaa la yidhahdaa? Aljaamic almusnad alsaxiix almukhtasar fi umuuri rasuuli illahi sala allahu alay wasalam wa sunanihi wa ayaamih. Qaala faama ida qaala albukhaariyu qaala lana aw qaala lii fulanu kada aw zaadanii wanaxwu dalika fahuwa muttasilu cinda alaktar. Yani imaam Albukhaari hadduu yidhahdo, ka waran sheekhiisi hadduu yidhaahdo, sheekha waxaa laga qaada xadahanaa ama samictu ama xadathanii ama akhbaranii ama wax lamida inuu hadduu yidhahdo, ka waran qaala lii shaykhii fulaan, wuxuu igu yiri, wuxuu ii yiri, ama qaala lana ama zaadanii wanaxwu dalik, ma muttasil baa misle waa mucallaq? Sida saxda waa inuu muttasil yahay, mise mucallaq? Waa sheekhiisi, dee sheekhiisi wuu sheegay soo ma? Naam. Culamada qaar baa yidhi waa ijaazo, laakiin ma asaxayso inuu ijaazo yahay. Ijaazu ku qaatay yidhi, ijaazo ku maayo. Qaala faama ida qaala albukhaariyu qaala lana aw qaala lii fulanu kada aw zaadanii wanaxwi dalik, wuxuu ii kordhiye weeye zaadanii, fahuwa muttasilun cinda alaktar, culamada badankooda agtooda waa muttasil. Waxakaa wuxuu sheegay Ibnu Salaax can bacdi almaghaariba anahu tacliiqun ayda. Waxaa la yidhi waa maghaaribadu waa naam ninka la yidhaahdo Ibn Xasm, saasaan filayaa in bacdu mashaayikhina ay nagu dheheen. Yadkuruhu wuxuu u sheegayaa lilistishhaadi, si uu usoo yani shaahid uga dhigto, laa lilictimaadi, inuu cuskanayo maaha. Waqad yakuunu wuxuu noqon karaa qad samicahu mid maqlay fi lmudaakara. Yani waxay leeyihin markuu qaala lana yidhi, qaar waxay dhaheen waa tacliiq, qaar waxay yidhahdeen wuxuuna u sheegay istishhaad, qaarna waxay yidhaahdeen mudaakaro ku maqla. Mudaakaradu waa maxay? Mudaakaradu waxa weeye ahlu xadiidka caado waxa u ahayd inay inta ballamaan oo meel isugu yimaadaan habeenaya maalinkay doonto ha noqotee, oo nin kasta axaadiistu maqlay uu shirdiyo si aysan u dhumin, oo ninba markiisu qaadanaya, markaasuu odhanayaa xadathanii fulan kada, xadathanii fulan kada, xadathanii fulan, xadathanii fulan. Marka dee muraajacada waxbaa dhudhumo, oo qofku markuu muraajacada way iska sahlan jireen, laakiin markay gudbinayaan way adkeyn jireen, oo dee waxay si sugan bay u gudbinayaan. Lakiin markuu qofku dee muraajaca ku jiro iska sahlanaya. Marka ninkan dee markaa intaa ku dul akhriya aad tiraahdeed adoo muraajaca uga jeeda, xadathanii sheekhi fulan qaala xadathana qaala xadathana qaala inama alacmaalu binniyaat, isagu soo kaama maqal la waa ku dul akhriday, markaa la mudaakaraynaysa xadiidkaa wuu maqlay, aduuna kaa maqlay, adoole weliba sheekhayga hebelaa baa iisii sheegay, kaa maqlay, ma warin karaa? Oo wixii mudaakaradaha ma warin karaayoo ilaa ninkan wuu kugu dul mudaakaraynayay, kuma uu taxdiisinaynin oo kuma u dhigayn, kuma u dhigayn. Qasadkiisu diraasa maahayn, qasadkiisu xambaarid maahayn. Ka xambaari kartaa? Qaar culamada ka mid waxay yidhahdeen maya, qaarna waxay yidhahdeen wuu ka xambaari karaa, waa ka warin kartaa. Waxay leeyihiin markaa meeshan uu yidhahdaa Albukhaari, haddaad aragto alimaam Albukhaari oo la qaala lana ama qaala li fulanun, wuxuu waa wuxuu mudaakara ku maqlay, hebel wuxuu nagu yiri wey, waxaan ka maqlay hebel hebel, dee wuu kugu yiri marka mudaakarada soo ma wuxuu yiri. Qaala waqad radda, waa radiyey Ibnu Salaax, wuxuu ku radiyey biana alxaafida Abaa Jacfarin ibnu Xamdaan qaala wuxuu yidhi idaa qaala albukhaariyu, alimaam Albukhaari hadduu yidhahdo qaala lii fulaanu, fahuwa mima samicahu, waa wuxuu ku maqlay cardan wa munaawala. War kale wey.
Qaala lii ninka wuxuu leeyahay Ibnu Xamdaan, wuxuu leeyahay haddii aad maqashid aragtid Bukhaari oo leh qaala lii fulaan, macnaheedu waxa weeye wuxuu ku maqlay, ku qaatay card. Cardigu waa maxay? Cardigu waa maxay, Maxamed? Cardigu waa maxay? Cardi ma taqaanaa? Cardigu waa ballaca, duulkuna dheerarka miya? Weligay yaalla waxaas kale. War cardiga waa soo qaadanayo, way inagu soo martay kutubta. Waa maxay qaabka taxamulka loo qaato? Meeqa qaab baanu soo sheegnay qaabka cilmiga loo soo qaato? Maxaa ka mid ahaa? Tiri sideed. Maxay ahaa? War asamaac soo uguma horreyn. Asamaac muxuu ahaa? Maqal, maqal waa maqal dee dhegihii af carabi ahaan, ereyga af carabiga hay macnaynine. Ninkan wuxuu macneeyey ereyga af carabi ahaan. Istilaaxu muxuu yahay? Samaac macnaheesu waa maxay? Samaac waa in dhegaha faraha la gashta miya? Ya war samaacu sheikhu inuu akriyayo soo maha? Samaac waxaa la yidhahdaa sheikhu markuu akriyayo. Cardana maxaa la yidhahdaa? Markii sheekha lagu dul akriyayo soo maha oo dhegaysanaysa. Ijaaza munawala waxa sooma kitaabkii hore orda ka doonta aanu kusoo qaad. Yacni duruqu taxamul markuu sheegaya sideed buu sheegay, soo munaawala iyo ijaaze iyo ma garan ma kuma jirin. Maxaa ugu horreeyey? Asamaacu walqiraa'atu cala sheekh oo cardi baa la yidhahdaa soo ma? Marka cardan buu ku qaatay, cardi wuxuu ku qaatay weeye buu yidhi. Cardi buu ku qaatay muxuu ka wada? Yah, sheekhuu ku dul akhriyey ama isagoo arday ku dul akhriyay yuu fadhiyey. Samaacu waa maxay? Ma inaad dhaga maqalka, yani ina waxbaan maqlay af carabi baad ii dhigaysa. Musalax samaacu waa maxay? Sheekha inaad ka maqashay soo hadda aniga maqli kitaabka akhrinayo, samaacu kaawi. Cardiguna waa maxay? Inuu ardaygu akhriyayo, sheikhu dhahee dhegaysanayo. Marka qaala lii fulaan haddaad aragtay Bukhaari ole wuxuu leeyahay wuxuu ku qaatay samaac kuma qaadana, muxuu ku qaatay? Cardi. Munaawaladuna waa maxay? Munaawaladuna waa inuu sheikhu ardayga kitaabka u dhiibo, waana inoo imaan doontaa munaawala. Naawalahu wuu u dhiibay moogta wey. Munaawalada waa inuu sheikhu yidhaahdo kitaabkii waa kan iga war maxaa ka maxaa idin maxoor baa idinka dhex kacay, say u ruurdeen ba qeelo bilaabeen. Munaawaladu waa maxay? Waa inuu sheikhu kitaabka kuu dhiibo ku yaho waa kan iga weri kitaabka anaan weriyahay. Marka Bukhaari wuxuu qaala fulaanu yidhaahdaa marka uu kaga qaatay cardi ama hee munaawalo. Ma fahanteen cardiga munaawalo? Waxay imaan doontaa dee inaad taqaanaan baan ba idiin qabay. Waa maxay? Waa iga sii daynaysaan anuma fuusto dabada ka dalooshaan dhaaminahaya. Ilahay baa ilaah. Qaala wa ankara, wuxuu waa inkiray Ibnu Salaax cala bni Xasmin. Ibn Xasm ya waa caalimu Alandalus fi casrihi, Cali ibn Axmed ibn Saciid ibn Xasm baa la yidhahda Aldaahiri. Madhabka shanaad ee madhab aldaahiriya la yidhahdo. Madaahibtu afar bay dadku yaqaanaan, madhab shanaad baa jira oo madhab aldaahiriya la yidhaahdo, madhab Daauud aldaahiri. Ninkaana aada u soo saaray imaamkan Cali ibn Axmed ibn Saciid ibn Xasm aldaahiri. Abihii baa wasiir ahaa. Wasiir soo lama yaqaan, wasiiraan dhicin isagay usoo wareegto. Waxaa lagu yihi wasiirnimadii qaado, markaasuu aad iska diiday. Marka cilmigu u leexday, weliba isagoo nin weyna uu bilaabay ilaa 40 kitaab qoray, 400 oo kitaab, 40 ma 400 oo kitaab qoray. Muxallaha iyo uu ka mid yahay iyo Alfisal fi lbalal wanixal iyo imaam caalimo weyn buu ahaa mujaahida, laakiin wuxuu ahaa maxay?
Waa carabka lulaa radinta culummada, wadaadada kale markuu radiyahayo wuu ku adkeyn jiray. Ilaahay culummada qaarkood ay yidhahdeen seefta Xajaaji iyo carabka Ibnu Xazm waa isku mid. Wa Ankara Ibnu Salaax, madaahibta fuqahada kale uu radin jiray. Wa Ankara Ibnu Salaax cala bni Xasmin raddahu radintii xadiid almalaahi, xadiid almalaahi buu radiyey. Xadiidka xadiid almalaahi la yidhaahdo waa xadiid Abu Caamir aw Abu Malik Alashcari, Abu Caamirna waa la yidhaha, Abu Malikna waa la yidhaha Alashcari, uu nabiga calayhi salaatu wasalaam ka warinayo fi saxiixi Albukhaari ku yaalla: layakuunanna min ummatii qowmun yastaxiluuna alxira walxariira walkhamra walmacaazif. Layakuunanna waxaa ka mid ahaan doona min ummatii qowmun, dad baa kasoo dhex bixi doona, aqwaamun yastaxiluuna xalaashanaya alxira, zinada weeye, farjiga, walxariira, labiska xariirta, walkhamra, khamriga, walmacaazifa, muustikada. Almalaahi marka xadiidka waxaa lagu bixiyey fiihi almacaazif. Macaazif, almacaazif waa maxay? Kamanka, muusikada iyo xalaashan doona baa ka mid ahaan doona. Xadiidku waa saxiix Albukhaari. Xadiidkan markaa Ibnu Xasan baa radiyo iyo waa daciif, walxadiidu fi saxiix Albukhaari xaythu qaala fiihi Albukhaariyu wa qaala Hishaam ibnu Camaar. Hishaam ibnu Camaar waa sheekhiisi. Marka wixii waa munqatic, Ibnu Xasan wixii waa munqatic oo wuxuu ka kala go-an yahay buu yidhi bayna Albukhaariy wa Hishaam ibni Camaar. Wa qaala akhta, wa qaala wuxuu yihi Ibnu Salaax akhطa Ibnu Xazmin, Ibnu Xazm waa khaldamay min wujuuh, dhinacyo kala duwan buu ka khaldan yahay, fainahu xadiidku haabitun min xadiidi Hishaam ibni Camaar. Macaasifta marka waa maxay? Xadiidka xarimayo. Qultu waqad rawaahu, waxaa wariyey xadiidka Axmedu fi musnadihi wa Abu Daawuuda fi sunanihi wakharajahu Alburqaniyu fi saxiixihi mustakhrajki wagayru waaxidin musnadan muttasilan ila Hishaam ibni Camaar wa shaykhihi ayضa. Nacam, yani waddo kaluu ka yimid. Wa shaykhihi wuxuu ka wadaa Hishaam ibni Camaar waa la mutaabiceeyey, yani ku gaar maaha Hishaam keligii ma warina, sheekhiisa xataa ayaa ka wariyey, arday kale oo la shiikh ah aa ka warisay. Wa shaykhihi aydan, ay wa can shaykhihi buu ka yimid aydan, kamaa bayanaahu, saanu ku caddaynay fi kitaabi alaxkaam. Maxaan ka niri kitaab alaxkaam? Waa mafquud, walilaahi alxamd. Uma xakaa wuxuu sheegay waa Ibnu Salaax ana ala'immata, a'immadii talaqat inay la kulantay haadayni alkitaabayni bilqabuul siwa axrufin, axaadiis mooye, yasiira. Yani xuruuf yaa isticmaala baan niri nimanka sarfiga isticmaala xaraf maxay hadday ka wadaan? Kelmad, ficil bay ka wadaan. Kelmadiiba waxay ku odhanaya hada alxarf, hada alxarf. Muxadisiintuna xaraf maxay isticmaalaan? Xadiidka hadda waa kaa yaan hore soo idinma sheegin, waa ka hadday siwa axrufin, axaadiis buu ka wadaa ee xuruufa oran, yasiiratin yani yar wey. Intaqadaha ay intiqaadeen bacd alxufaad kadaara Qutni. Waxaa kaloo iyaguna isticmaalaa quraa'da oo maaragta xarafka kelimadu isticmaala. Intaqadaha bacd alxufaad kadaara Qutniyi, alimaam Daara Qutni magaciisa yaahay la Cabdullahi bn Cabdiraxmaan Daara Qutni Daarimi miyaa ku khaldaysaa? Cabdullaahi bn Cabdiraxmaan Addaarimi buu kaas aaban malayna saaxib almusnad.
Isaga waxa weeye Cali ibnu Cumar ibnu Axmed Abulxasan Adaaraqutni, Abulxasan Adaaraqutni imaam casrigii buu ahaa. Wagayrihi baa intiqaaday axaadiis, minhum Abu Dhar Alharawi wa Abu Mascuud Addimashqi wa Abu Cali Aljayaani wa Abulfadl ibnu Camr, raggaasa intiqaaday. Uma istanbada, wuxuu istimbaaday min dalika, kala soo dhex baxay inay culummadu isku waafaqeen kitaaba saxiixnimada, alqatca in loo gooyo bisixati maa fiiha, waxa ku dhex jira oo min alaxaadiisi, axaadiis ku qoran saxiixaynka, lianna alummata, ummaddu, macsuumatu mid laga ilaaliyo wey can alkhata, gef. Yani ummaddu inay wada khaldanto, khalad isku waafaqdo ma dhacdo. Waxay ummadoo dhan isku waafaqdahay waa sax. Ummadda qaar waa khaldami karaa, qaarna waa saxnaan karaa, laakiin hadday dhammaantood shay isku raacaan, maxay kutusaysaa? Waxaasi inuu yahay sax. Famaa danat sixatahu, waxay ummaddu u malayso inuu sax yahay, wajaba calayha alcamalu bihi, in lagu camal falaa waajib ah. Wajaba ay waajib yahay calayha alcamal, laabudda wa an yakuuna, waa inuu yahay saxiixan fi nafsi alamri. Wa hada jayid, warkaan war fiican weeye buu leeyahay. Yani istidlaalka Ibnu Salaax ee ah ummaddii oo dhan baa isku waafaqday ya axaadiidtan, wuxuu ka hadlayaday axaadiidta Bukhaari iyo Muslim ku jira, ummadda o dhan sixadooda waa isku waafaqday, soo ma? Waa yahay arrinkaa isagaahi ma qadci baa, ma malaa, mise waa qadci? Ma kee maxay idin la tahay? Ya yani axaadiidta Bukhaari iyo Muslim ay ku qoran oo ummadda isku waafaqday, ma fii nafsi alamri bay saxiix yihiin mise waa sida ummadda la tahay? Fii nafsi alamri bay saxiix yihiin, saasuu yidhi Ibnu Salax istinbaada. Waqad khaalafa, waxaa khilaafay fi hadihi almas'ala ashaykhu Muxyi ddiin Annawawiyu, wakadalika Alciz bn Cabdisalaam. Alciz bn Cabdisalaam baasna khilaafay. Walimaam Annawawi waa taqaanaa, soo maha? Yaxya ibn Sharaf Annawawi, Abu Zakariya. Wa qaala, wuxuu yidhi: laa yustafaadu, la faa'iidaysan mayo, alqatcu bisixati min dalika, waa dhanni bay yidhi. Qultu, waxaan idhi, yaa weeye? Ibnu Kathiir. Wa ana aniga Ibnu Kathiira maca Ibni Salax, Ibnu Salax baan la jiraabi. Yuu la jiraa? Ibnu Salax baan la jiraabi. Fiimaa cawala calayhi, wixii uu u leexday, wa arshada ilayhi, uu dadka u hanuuniyey. Wallahu aclam. Saasaa saxa wey. Xaashiya. Uma waqaftu, waxaan ku dul istaagay, bacda haada, warkan kadib markaa anigu saa doortay buu yidhi, calaa kalaamin, war, lishaykhinaa uu leeyahay Alcallaama Ibni Taymiyata, waa taqaanaan soo maha, Sheikh lislaam. Madmuunuhu, khulaasadii uu yahay, annahu Ibnu Taymiya, annahu xadiidku, annahu Ibnu Taymiya naqala, inuu soo raray, alqatca bilxadiid, alqatci inuu kutusayo, yani cilmi inuu yaqiin kutusayo, bilxadiidi, xadiid baa qadci kutusaya, alladii xadiidkii talaqatu ay kula kulantay alummatu bilqabuul, aqbalid, can jamaacaatin, kooxuu ka soo raray oo min ala'immati, Ibnu Taymiya ka soo raray, minhum alqaadi Cabdulwahaab Almaliki, والشيخ أبو حامد الإسفرايني، والقاضي أبو الطيب الطبري، والشيخ أبو إسحاق الشيرازي من الشافعية، وابن حامد، وأبو يعلى ابن الفراء، وأبو الخطاب، وابن زاغوني، وأمثالهم من الحنابلة، وشمس الأئمة السرخسي من الحنفية. نعم، السرخسي كان إماما كبيرا، waa la xiray, ceel baa lagu xiray gudihiis, 17 sano buu ku jiray ceel gudihiis ku xirnaa 17-kaas sano. Marka geedka godka uu ku jiray kitaabkiisa caanka ah buu qoray, Shamsul Aima la yidhaha, Sarkhasi min alxanafiya. Qaala, wuxuu yidhi, kee yidhi? Ibnu Taymiya. Ibnu Taymiya laga hadlayay hadda, Ibnu Taymiya laga hadlay.
Qaala meeshaad ku aragtaan oo hore idinla ballamay miyaa idinku yiri meeshaad qaala ku aragtaan waa Ibnu Salaax, ballankii baa ku taaganta. Qaala wa huwa qowlu akthari ahli lkalaam, ahlu kalaamka qowlkooda badankoodii weeye, min alashcariya, ahlu kalaamka ashcariyada, wa gayrihim ka Abi Isxaaq Alisfaraayini wabni Fawrakin, nimankan waa ashaaciro. Wa huwa madhabu ahli lxadiidi qaatiba wa madhab asalafi caama, salafkooda saasay qabeen. Ahlu xadiid qaatibatan dhammaantood wey, caamatan iyo qaatibatan maxay kala yihiin? Marmarka qaarkood baan waxyaala waxaa laga yaabaa anigu aan isleeyahay waa iska waadix inaan ka boodo. Marka meeshii aad aragtaan yani inay u baahan tahay in la baraarujiyo, qofku gacantaa taago yirahdo qaatibatan waa maxay maalan, hadaanoo qaatibatan ka booday baan arkay. Qaala wa huwa warkaani macnaa maa dakarahu Ibnu Salaax, Ibnu Salaax siduu sheegay weeye istinbaatan, fawaafaqa waxa wuxuu ku waafaqay fiihi haulaai alaima, wuxuuna inay sax yihiin waxaa lagu gartaa inay aimada ku waafaqaan. Haddii istinbaadkaagu iyo fahamkaagu uu sax yahay, waa in la helaa aimo kaaga horreysay, sida Ibnu Salaax. Hadda Ibnu Salaax war buu sheegay, culimmadii o dhan baa ku waafaqdayba. Haddii la baaray maxaa la ogaaday? Warka Ibnu Salaax sheegay inuu yahay war aimadii oo dhan ay ku waafaqeen. Sidoo kale waxaasna tasriixiyey warkan Alkhatiib fi lfaqih walmutafaqih, Khatiib Albaqdaadi, Caliy bnu Thaabit sooma, Cali bn Axmed bn Thaabit miya, Abulxasan isna sooma, ya Abubakr, Abubakr, Abulxasan waa Daaraqutni. Waayo saxiixii iyo wixii ku tacalluqay halkaas ku joojiyey. Xasan buu geli doonaa. Subxaanaka allahuma wa bihamdika, ashhadu an laa ilaha illa.